Barnaamijkeenna maanta waxaynu ku falanqayn doonaa qaabkii loo dilay hogaamiyihii kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin, wixii ka dhacay gurigii lagu dagaalamay ee hogaamiyahaasi lagu dilay shalay. Waxaa beenowday warkii Maraykanka iyo Israel ee ahaa in hogaamiyahaasi uu ku noolaa 10 dabaq oo dhulka hoostiisa ku yaala. Muuqaal laga soo duubay gurigaasi daqiiqado ka hor inta uusan geeriyoonin, dagaalkii halkaasi ka dhacay, qaabkii ciidamada Israel ay ku heleen hogaamiyahaasi ayaanu eegi doonaa ama gebi ahaantiisaba aynu maanta ay falanqayn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee xuduudda Lubnaan, Yemen ilaa iyo sidoo kale Gaza, iyo xitaa waxaynu eegi doonaa Syria, jawaabtii reer galbeedka iyo heeganka ay ku jiraan ciidamada militariga Israel iyo cabsida xooggan ee Israel maanta ilaa iyo xalay ka jirtay. Bal marka hore aynu ku bilowno falanqaynteenna. Hogaamiyihii kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin Yaxya Sinwaar ayaa shalay waxaa lagu dilay dagaal ka dhacay gudaha magaalada Gaza, halkaas oo ciidamada Israel ay weerareen guri la sheegay in ninkan uu ku jiray. Militariga Israel sidoo kale waxay soo bandhigeen muuqaal ay duubeen oo ay ku sheegeen in uu muujinayo xilliyadii ugu dambeeyey ee hogaamiyaha ee kooxdaasi ka hor inta aan la dilin. Saraakiisha Israel waxa ay sheegeen in hogaamiyihii kooxdaasi oo ay sirdoonka Israel ku raad joogeen sanadkii lasoo dhaafay in la dilay kadib markii uu ka soo baxay nidaamka ee tuunalka dhulka hoostiisa ah ee kooxdan wax iska caabinta ay ku dagaalgalaan. Waxa ay sheegeen in ay heleen ciidamada lugta oo baarayay aag ku taalla deegaanka Tal al Sultaan la yidhaahdo ee ku yaala koonfurta magaalada Gaza, halkaas oo ay rumaysan yihiin in xubno sarsare oo kooxdan wax iska caabinta ay ku sugnaayeen. Ciidamada ayaa arkay, baa layidhi, saddex qof oo looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin kooxdan wax iska caabinta oo dhex wareegaya dhismayaal halkaasi ku yaalay. Kadibna waxaa rasaas halkaasi ku furay ciidamada Israa'iil, taasoo keentay israsaaseen in halkaasi uu ka bilowdo. Waxaa sidoo kale militariga iyo hay-adaha kale ee sirdoonka ay sheegayaan in Sinwaar uu kadib uu u baxsaday dhisme burbursan oo isla goobtaasi ku yaalay. Sida laga soo xigtay ee warbaahinta ee Bariga Dhexe qaarkood, madaafiicda, taangiyada iyo gantaalo ayaa lagu riday dhismahaasi, halkaas oo uu Sinwaar xilligaasi uu marayay. Afhayeenka militariga ee Israel ee Admiral Daniel Hagari waxa uu sheegay in marxaladan ee lagu aqoonsaday in Sinwaar iyo sidoo kale xubnahaasi ay halkaasi ku sugan yihiin. Kadib markii dhismahaasi ee madaafiicda taangiyada lagu garaacay, ciidamada Israa'iil ayaa gudaha u galay dhismihii burburay, waxayna halkaasi ay sheegeen in ay ka heleen hub, jaakad iyo sidoo kale qalab kale oo kitaab Qur-aan xitaa uu ku jiray iyo sidoo kale tusbax uu ninkan uu haystay. Waxa ay ku sheegayaan in waxyaabahaasi ay u dhigmeen 10,000, waa 10,000 oo dollar. Waxa uu intaa ku daray afhayeenkaasi inuu baxsaday, ciidamaduna ay halkaasi ay ka daba tageen oo ay ku dileen. Dhimashadiisa ayaa waxa ay sheegeen Israel in lagu aqoonsaday baaritaan DNA ah iyo baaritaan kale sida diiwaanada ee ay caddaynayaan. Sida laga soo xigtay afar sarkaal oo ka tirsan ciidamada militariga Israel oo soo xigtay wargeyska The New York Times, Sinwaar waxaa lala dilay xubno ka tirsan kooxda oo sidoo kale ahaa taliyaal sarsare. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ciidamada Amerikaanka ah aysan wax door ah ku lahayn dilkaasi. Sidoo kale ee afhayeenka ciidamada cirka ee Maraykanka waxa uu sheegay in weerarkaasi aysan wax raada ku lahayn. Sidaasi lamid ah waxa uu sheegay in Maraykanka uu gacan ka geystay xog sirdoon oo la xiriirta soo kabashada ee lahaystayaasha ee sidoo kale Israa'iil ka maqan ee dhinaca kale gacantooda ku jira. Haddaba sidee bay suuragal ku noqotay in hogaamiyahan sare, isagoo dhowr sano ku noolaa magaalada Gaza, la ogaado islamarkaana la helo? Sidee bay ciidamada ku heleen? Waa sida aan soo sharaxnay, laakiin waxaa la isweydiinayaa ninkan ma basaas ayaa jiray, ma telefoonadiisa ayaa la raadraacay, sidee baa ninkan lagu helay? Bilihii ugu dambeeyey ee noloshiisa, Sinwaar ayaa la rumaysan yahay inuu joojiyey isticmaalka telefoonada iyo qalabka kale ee isgaarsiinta oo laga yaabo in ay u ogolaato sirdoonka Israa'iil inay soo qabtaan. Marka wax telefoon ah, communication ah intaba waa uu iska fogeeyey. Waxaa la rumaysan yahay in uu ku noolaa god ballaaran oo kooxdan ay Gaza ay ku lahaayeen. Maraykankan hore ayuu u sheegay ninkan in 10 dabaq uu ku jira, laakiin been bay noqotay. Ninkan waxaa caddaatay isagoo dagaal ku jira, magaaladiisa difaacaya iyo dadkiisa in.
Ay geeriyoodaan. Waxaa la sheegay xitaa intii israsaaseyntaasi socotay in xubno ka tirsan ciidamada militariga Israa'iil uu halkaa ku dilay. Madaxa militariga Israa'iil waxa uu sheegay in ay ugaarsanaysay Sinwar ee dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, gaar ahaan sanadkii lasoo dhaafay. Dhimashada Sinwar waxay ay sidoo kale ay ku tahay wax aan wanaagsanayn marka loo fiiriyo dagaalka kooxdan. Taliyaha militariga ee kooxda Maxamed Dayf ayaa lagu dilay sidoo kale duqeyn cirka ahaa oo Israa'iil 13-kii Julaay ay fulisay. Laakiin waxaa loo arkayaa, sida falanqayaashu ay sheegayaan, in quwad iyo awood ay ka qaadi doonaan kooxdan dilkii Haniya iyo sidoo kale dilkii sidoo kale loo geystay hogaamiyihii isna kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan iyo sidoo kale ninkan oo Sinwara. Marka waxaa la leeyahay ninkan awood iyo dardar ayay ka qaadi doonaan kooxdan inay sii wadaan dagaalka. Tani waxay ka dhigan tahay in warkii Israa'iil iyo Maraykanka ee ahaa in Sinwar uu la joogo lahaystayaasha dhulka hoostiisa uu ku jiro, 10 dabaq dhulka hoostiisa uu ku nool yahay, warkaas oo dhan been ayuu noqday, oo ninkan wuxuu noqday nin geesi u ah dadkiisa oo u dagaalamayay una dhintay isagoo difaacaya oo bannaanka jooga oo taangiyada iyo sirdoonka Maraykanka iyo galbeedka iyo Israa'iil iyo huwantaas oo dhan iyagoo ku sugan magaalo yar in haddana uu halkaasi kula dagaalamayay. Dabcan halkaasina uu dagaalka ka hogaaminayay. Waxaa loo arkayaa ninkan in nin aad saameyn ugu leh oo nabar weyn ku ahaa Israa'iil iyo reer galbeedka inuu ahaa. Waxaa sidoo kale Maraykanka uu sheegay ninkan geeridiisu in ay wax weyn ay kusoo kordhinayso Israa'iil, laakiin waxaa loo arkayaa in arrintan aanay waxba kusoo kordhin doonin, islamarkaana ay dhibaatada Israa'iil iyo Maraykanka ay kusii kordhin doonto. Dhinaca kale ee Lubnaan haddii aynu fiirino macluumaadkii ugu dambeeyey, ciidamada Israa'iil ayaa khasaare maalin maalinta kasii dambeysa waxay kala kulmayaan dagaalka foolka foolka ah ee ka socda magaalooyinka ku yaala xuduudda koonfureed ee wadanka Lubnaan. Dagaalkan maadaama foolka fool uu yahay, Israa'iil aad ayaa looga gacan sareeyaa dagaalka xagga gurilaha ee muqaawameynta iyo dagaaladan kale ee ku dhufee ka dhaqaaqda ah. Dabcan waxay yihiin kuwa ugu waaweyn ee kooxdan reer Lubnaan ay taatig ahaan ay isticmaalayso. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in ay wax ka bedeleen khidadii dagaalka iyo taatikadii ay ku dagaalamayeen ee Gaza markay yimaadeen Lubnaan. Dabcan ma shaqaynayso oo waxa ay keliya ay ka shaqaysiinayaan inay hawada ay ka duqeeyaan dadka rayidka. Militariga maanta waxay sheegeen in 150 ay bartilmaameysadeen ee maraakiibta ee Israa'iil ee badda jooga Gaza ay duqeeyeen keliya hal maalin. Dadka geeriyooday 162 qof ayaa la sheegayaa. Xaaladdu aad bay u culus tahay, Israa'iil hawada ayay ka duqeynaysaa halkaasi. Sidoo kale Maraykanka ayaa waxa uu kor u qaaday ilaalada badda uu ka ilaalinaya Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil ciidamadeeda badda jooga iyaguna waxay bilaabeen inay kaamirooyinka iyo diyaaradaha droonka 24 saac ay lasoo dhaafay ay geliyeen hawada Israa'iil. Waxa ay ilaaladaas oo dhan ay ka ilaalinayaan ama loo sameeyey baa layiri in weerar rogaal celin ah uu ka yimaado kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin iyo reer Lubnaan, kuwaasoo ka jawaabaya dabcan weerarkaasi lagu dilay ninkaasi. Sidoo kale waxaa aad loo hadalhayaa Maraykanka in ciidamo dheeraad ah uu galabta ilaa iyo caawa usoo diri doono ee Israa'iil si ay u difaacaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga ayaa waxa ay ka hadleen dhimashada ee Sinwar. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska in dalkiisa Ingiriiska uusan u barooran doonin dilkii Sinwar. Waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa ama uu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii taariikhda Yuhuudda galay ee 7-dii Oktoobar ka dhacay koonfurta ee Israel. Ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga ee Giorgia Meloni iyana waxay sheegtay dhimashadiisa in ay weji cusub ay kusoo kordhin doonto ee Bariga Dhexe. Waxa ay sheegtay dhimashadiisu inay sidoo kale weji cusub ay gelin doonto xaaladda bariga, iyadoo faahfaahin ka bixin. Laakiin waxaa loo malaynayaa in Ingiriiska iyo Talyaaniga ay dhigaha u taagan yihiin oo ay filayaan in dhiilo kale oo cusub Bariga Dhexe ay kasoo kordhi doonto. Waxaa aad loo saadaalinayaa kooxdan inaysan la aamusi doonin, jawaabna ay ka bixin doonaan, jawaabtaasi oo hadda reer galbeedka iyo Maraykanka ay isha ku hayaan. Sida aan soo sheegnayna, militariga Israel ee badda ku jira iyo sidoo kale ciidamada Israel ee badda jooga ayaa diyaaradahooda droonka kor u qaaday oo Israel hawadooda ayay ku jiraan, halkaas ayay ka difaacayaan Israel. Waxaa aad looga baqayaa in jawaab adag kooxdan ay ka timaado. Ugu dambeyntii, madaxa militariga ee ciidamada Maraykanka ayaa Israa'iil ku ammaanay weerarkii ay ku dileen Sinwar.
Waxa uu sheegay Israa'iil inay garab taagan yihiin oo ay difaaci doonaan, xili saacadihii lasoo dhaafay lagu arkay diyaaradaha droonka ee Maraykanka inay hawada Israa'iil ku jiraan, islamarkaana ay gaafureegayaan kana doonayaan inay difaacaan Israa'iil haddii weerar xagga madaafiicda ah uu uga yimaado kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin iyo reer Lubnaan. Macluumaadkaasi ayaa maanta oo Jimcaha ugu waaweyn. Si aad u hesho kuwo kale, fadlan ku xirnaaw halkan.